Maraykanka jugti ka gaartay Bariga Dhexe, saldhigyadiisa iyo dhammaan qalabyadiisa jaasuuska samayn jiray oo bilyano lagu qiyaasayo, iyo sidaasoo kale maxaa keenay dagaalkii Iiraan hadda inuu joogsaday, oo xataa Rubio uu hadalkii hadaayay videokan aan kore aan ku sheegnay, maxaa ka keenay? Yaa xusuusta hadalkii kasoo yaray Marco Rubio oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, oo uu yidhi, "For the time being, we will not carry out an attack or strike", yani wax haba yaraatee weerar ah ama duqeyn ah ma qaadayna hadda, muddooyinkan uma soconno. Yani waa laga yaaba mustaqbalka, lakin hadda no, tafteeka banaanka uma soconno. Why? Sabab maxaa keenay hadalkaasi? Haddaan ku dhaha ka waran arrintaana keentay sida laleeyahay qalabkii raadaaradii, kuwii wax jaajuusayey, kuwii maxaan ku dhahaye Maraykanka areada oo ku lahaa guud ahaan oo wada burburay si kaamil ah ama si partially ah, oo macnaha half ah, half iska dhaafe, burburka xataa hadduu yahay mid kooban u dhamaatay. Marka siday ahaataba, waxaa la leeyahay jugtaasi gaartay darteeda waxaan macquul ahayn in Maraykanka dagaalka Iiraan sidii uu rabay oo ugu baashaalo, inuu ugu baashaali karo, yani inuu kusoo laabto. Baashaal maaha dabcan, lakiin ugu yaraan bootadii iyo kada. Sidaa darteeda ayaa hadda sabab ay u noqotay safaaradahoodii in lagu soo laabto, shaqaalahoodii inay soo laabtaan isbeddelkaa dartiisa. Taana waa taa, halkaasaan uga gudbaynaa.